Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen, xoghayayaasha oo secretariatka, yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay un aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayadaa laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha. Shirkan maanta markaa waxaan ugu talagalnay keliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas. Wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaanu idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtan, saxaafadda ula wadaagi doonaa, ula yeeri doonaa. Waxaana lagala xiriiri doonaa, safaaraddu ay la soo xiriiri kartaa Cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirkooda warbaahinta iyo wixii aanu soo saarnay in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago, sidoo kale coordinationkeeda iyo in isku dubaridkeeda ka noqon doona mas-uul. Marka intaasaanu maanta isugu kin yeedhnay. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaah waxaynu u dhigan doonaa maalin kale, insha Allah.
Magacii Cali Xasan Cali waa Idaacadda Risaala. Xisbiyada maanta ee halkaas ku yimid magacyadooda?
Xisbiyada ugu waaweyn ee qaranka ka jira weeye. Maanta wax su-aalaha qaadan mayno, waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalaha. Shirkigu noo socdaa, waa isku soo noqon doonaa oo wuu noo socdaa, berri oo kalena wuu noo socon doonaa. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Sanyare oo kelmadiisa halkan ka oran doona, dabadeed waa noo xidhan yahay shirka jiraan.
Waa mahadsantihiin. Madasha iyo wixii ka soo baxay waxaa sheegay xildhibaan Cabdifataax oo faahfaahiyey. Wakhtiyada dambe oo soo socda shirku waa socon doonaa, waana idinkuna waad heli doontaan waxyaalaha shirka ka soo baxa. Macnaha shirkuna waa toosinta yacni himilada ummadeed ee loo socdo iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo federaaleynta horumarinteeda. Dabcan intaasun bay ku dhex wareegi doontaa, waanaad heli doontaan maalin walba wixii soo baxa. Waa mahadsantihiin.